Dab xooggan oo khasaaro baaxad leh geysta ayaa ka kacay Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, wuxuuna sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad u weyn. Suuqbacaad ayaa xalay inta badan aad u basbeelay, iyadoo khasaare lixaad leh halkaa uu ka soo gaaray ganacsatadii muddada fog halkaa ganacsiga kala duwan ku lahaa. Dabka oo bilowday shalay gabaldhaci ayaa waxa uu socday muddo 7 saacadood oo xidhiir ah, waxaana uu si deg deg ah ugu fiday inta badan goobaha ganacsiga ee suuqa, kaas oo aad u basbeeliyey goobahii ganacsiga ee halkaa ku yiilay. Ciidamada dabdamiska ee dowladda hoose iyo kooxaha gurmadka degdega ah oo halkaa gaaray ayaa saacado badan kadib waxay ku guulaysteen inay demiyaan dabkii baaxadda lahaa ee qabsaday Suuqbacaad. Ganacsato Soomaaliyeed oo halkaa ganacsi ku lahaa ayaa waxay sheegeen inay ku hanti beeleen dabkii ka kacay suuqa. Sababaha ugu weyn ee dabka uu qaatay saacado badan islamarkaana loo dami waayey ayaa waxaa la sheegay inay suuragal noqon weysa in la helo jidad laga galo suuqa si loo damiyo dabka oo saacado badan socday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Yaaqshiid oo suuqa tegey ayaa kormeeray khasaaraha ka dhashay dabka. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxa sababay dabka, isaga oo sheegay in hal gabar ay ku geeriyootay, sidoo kaleetana dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ganacsi ku lahaa ay ku hanti beeleen.
Meeshan waxaa ka dhacday maanta musiibo 5tii galabnimo, dab ka dhashay koronto. Gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, oo halkaa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ee sababay in saacado badan dabka la damin waayo ay tahay in la waayay jidad loo maro suuqa, maadaama suuqa ciriiri badan uu ka jiro.
Xaqiiqatan waa ka xunnahay, aad iyo aadaan ugana tacsiyeynaynaa ugana xunnahay gabadhii yareedoo ku dhimatay dabkan iyo dadka Soomaaliyeed oo hantidoodu ay ku gubata halkan. Dabcan dabkaanu korontu ka dhashay sida laydiin sheegay oo maamulka degmadu ay hadda ka hadleen. Korontadaasna dhibkeeda ay geysanayso aaday u soo laalaabto. Marka shirkadaha korontadana waxaan leeyahay, korontada mar kasta maaragtay cilladda keenayda oo dababka inta badan kaca ay meelahaas ka imaanayso, ayaga iyo maamulkuna dabcan inay aad uga xisaabtamaana loo baahan yahay. Ayaga laftirkoodana waxaa la rabaa dadka u adeega oo korontada ka shaqeeya, korontada meelaha la gelinayo iyo meelahay guryaha ka soo gelinayo dhibka ay keenayda intaba in maaragtay ay hadhow culayska ay geysanayda iyo dhibka ay geysanayda inay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo waaxda gurmadka degdega dowladda hoose, hay-adaha ammaanka oo dhammaantood ammaanka meeshaan si fiican uga shaqaynaya ilaa iyo haddana jooga, maamulka degmada, kambaniyaasha kale oo sida hadda halkan laga sheegay Hormuud ay ugu horreydo oo gurmadka iyaguna dabkii halkan ka dhaca la soo garab istaagay maamulka gobolka. Maxaa yeele dee dabkaanu aad iyo aad u baaxad weynaa. Galabta 5tii ayuu soo bilowday, demintiisana waxaa lagu guulaystay mar dhow. Dabcan waa dareemi kartiin inta uu la ekaa. Marka shacabkii ka qayb qaatay, ceelashii in allaalay intay ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Annaga oo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan oo guddoomiyihii gobolka uu ugu horreeyo, waxaan rabnaa Sideedaba dhib markuu dhaco in wax laga barto, inuu dhibkaasu soo noqnoqdo maalin kasta waxbana aan ka bara weyno waxba qaban mayso. Meeshaan suuqan dabcan inta badanna waxaan kaloo ku faraxsannaa dadku inay hantidoodii la baxeen oo alaabihii iyo haddii ahayd suuqaan suuq dhar ayuu u badnaa. Marka dee inay inta badan horta sida hadda maamulku uu noo sheegay inta badan, maxaa yeele dee dabku markuu bilaabanaya iyagaa dhex taagnaa, annagu dadkii gurmadka ku yimidaan ka mid ahayn. Marka dee inay hantidii dadku la baxeen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii, dababka qabsada suuqyada kala duwan ee ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe soo badanaya, iyada oo ganacsato Soomaaliyeed oo suuqbacaad ganacsi ku lahaa ku hanti beleen dabkii xalay ka kacay suuqa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.